Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Maracadde Show. Waa 21-ka bisha toddobaad sanadka 2024. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa Joe Biden waa xaqiiqo, wuxuu isaga haray ololihii doorashada ee madaxtinimo ee dalka Maraykanka. Yuu taageersan yahay madaxweyne Joe Biden? Waa maxay afarta arrin ee sababta u ah Joe Biden inuu ku dhawaaqo inuu isaga harayo doorashada madaxtinimo ee 2024? Maxay ka dhigan tahay inuu Joe Biden doorashadan isaga haro? Si gaar ahaaneed ayaan qodobkan u falanqayn doonaa insha Allah. Waxaa kaloo aan kula wadaagi doonaa Xuutiyiinta Yemen waxay taagan yihiin diyaaraddii aan ku weerarnay magaalada Talaabiib waa bilowga wejiga shanaad ee dagaalka aan kula jirno ciidamada Israa'iil. Dagaalka Xuutiyiinta iyo Israa'iil iyo duqayntii xalay Yemen ka dhacday sidee u ekeensiin doontaa Bariga Dhexe? Xaaladda Bariga Dhexena maxaa iska bedeli karaya? Halkee loo jihaysanayaa? Ra-iisul wasaare Netanyahu wuxuu ku dhawaaqay in maalinta Khamiista ah wakiilada matalaya ama ku matalaya wadahadallada dib ay ugu laaban doonaan magaalada Dowxa. Maxaa arrintaasi sabab u ah inuu caawa ku dhawaaqo? Howlgalladii ugu dambeeyey xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ay fuliyeen iyo qodobo kale ayaan qaybtan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Soo dhowaada saaxiibayaal, like saar muuqaalka, kadib aragtidaada qodobka kusoo jeeta lana wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsan tahay.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku horumaraynaa warka cusub ee soo kordhay kuna saabsan madaxweyne Joe Biden. Caalamka oo idil ayaa sugayay mar uun madaxweyne Joe Biden inuu ku dhawaaqo in uu ka harayo doorashada madaxtinimo ee 2024 ka dhacaysa gudaha dalka Maraykanka. Madaxweyne Joe Biden qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku caddeeyey inuu isaga haray doorashada, lana hadli doono warbaahinta, sidoo kalena uu la hadli doono taageerayaasha xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka. Waxaan rabaa inaan marka hore kula wadaago waxyaabaha cajiibka ah ee ku saabsan yacni siyaasaddii iyo dhaqaalihii inay mararka qaarkii isku xidhan yihiin. Madaxweyne Joe Biden kadib markii uu ku dhawaaqay inuu iska casilay uuna ka qaybgeli doonin doorashada madaxtinimo ee 2024, hoos u dhac aada u weyn ayaa waxa ku yimid lacagta dhanka online-ka ee Bitcoin loo yaqaano. Arrimaha lacagaha online-ka dadka ku shaqeeya ayaa nooga sii wanaagsan Bitcoin iyo sida loo isticmaalo, laakiin akhbaaraadka ayay ka mid noqotay, sidaa daraaddeed ayaan kula wadaagay. Markaan soo laabana marka in Joe Biden uu ku dhawaaqo inuusan doorashada soo socota ka qaybgeli doonin, waxaa la isweydiinayaa maxaa arrimahan sabab u ah? Yaa madaxweyne Joe Biden bedeli doona oo xisbiga Dimuqraadiga ku matali doona doorashada soo socota? Kamala Harris, madaxweyne ku-xigeenka iminka talada haysa, waa gabadha ugu cad ee la isdhihi karayo xisbiga Dimuqraadiga ayay ka imaanaysaa. Madaxweyne Joe Biden wuu caddeeyo, goordhow qoraal ayuu soo dhigay bartiisa Twitterka, wuxuu ku yidhi: "Dhammaan saaxiibada xisbiga Dimuqraadiga, waxaan go'aansaday haddii aanan aniga ka qaybgalaynin doorashooyinka soo socda inaan xooggeenna isugu geyno madaxweyne ku-xigeenka iminka talada haysa Kamala Harris, oo aan si weyn ugu taageeri doonaa doorashada soo socota." Madaxweynaha la tartamaya ee Mister Trumpna isagana kama uusan dambaynine, telefishinka CNN ayuu soo fadhiistay oo waxa uu yidhi: "Kamala Harris inaan la tartamo waxaaba ka adag madaxweyne Joe Biden." Yacni waxay ka dhigan tahay gabar hore ayaan kaga soo guulaystay, waa tii uu doorashadii hore kaga guulaystay Hillary Clinton, wasiirkii arrimaha dibadda. Marka wuxuu taagan yahay shaarbaha ayaan saaranayaa Kamala Harris haddii ay mar kale ay timaado, sababta Joe Biden ayaaba ka adag ayuu taagan yahay, waa cambuulo carab saaran oo kale. Biden wuxuu ku tilmaamay madaxweynihii ugu xumaa ee soo mara dalka Maraykanka, sidaa waxaa dhahaya madaxweynaha la tartamayay Mister Trump. Haddaba xisbiga uu hogaamiye madaxweyne Joe Biden in la badbaadiyo ayaa waxa ay noqotay waxa ugu weyne ku qasbay in madaxweyne Joe Biden hadduu iscasilo. Maxaa yeelay waxay taagan yihiin hadhow meel cidla ayaana looga tegayaa, Trumpna score ayuu nooga badinayaa, sidaa daraaddeed waa inaan ugu yaraan keennaa qof kale oo aan dhahnaa Doorashadii baa la kala, yacni waa in farsamo unay la yimaadaan. Dadka loo saadaalinaya marka Kamala Harris ayaa ugu horeysa. Waxaa kaloo ka mid ah guddoomiyaha California, musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ku matali karaya doorashada madaxtinimo, inkastoo Kamala Harris ay nambarka koowaad ay ku jirto. Hadda maadaama madaxweyne Joe Biden waqti hore uu iscasilay oo doorashadii bilooyin ay ka harsan yihiin, waa fursad kale oo ninka xisbiga Dimuqraadiga ay keenaan ama qofka Dimuqraadiga ay keenaan waqti loo ololeyn karo, lasoo dhisi karayo ayaa la joogaa. Sidoo kale waxaa xusid mudan in madaxweyne Joe Biden dadkii maalgelinayay ee lacagaha ku bixin jiray ololihiisa ama xisbiga Dimuqraadiga taageerayay inay lacagahoodii ay xayirteen. Marka waxay yidhaahdeen baa layidhi, ninkan aan u jeedna in laga adkaanayo ma u maalgelin karayno. Ninka ugu weyn xisbiga Dimuqraadiga ee baarlamaanka joogana waxau leeyahay madaxweyne Joe Biden xilli wanaagsan ayuu iscasilay, dalka ayuuna u turay. Laakiin qoraal ka soo baxay xisbiga Jamhuuriga waxaad moodaa in lagu diganayo xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden maadaama uu iscasilay, waxaana yidhaahdeen waxay fadeexad weyn ay ku tahay Maraykanka oo idil, waxayna ka dhigan tahay arrintan mid aan la aqbali karaynin, maxaa yeelay nin madaxweyne ah, weliba talada dalkii haya, mar kale isi soo sharaxay, ololo badan bixiyey ama sameeyey ololo badan, inuu yidhaahdo waan isaga haray tartankii doorashada, fadeexad weyn ayay ku noqonaysaa bay leeyihiin guud ahaan qaranka ama dalka Maraykanka. Haddaba afar arrin ayaa sabab u ah marka inuu iscasilaadan ku dhawaaqo madaxweyne Joe Biden, oo ah afartii aan siyaabaha goonigoonida kaga soo hadalnay. Kow, in fadeexad xisbiga soo gaarta la badbaadiyo ama xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka. Xitaa madaxweynihii Joe Biden uu madaxweyne ku-xigeen usoo ahaa, Mister Obama, wuu ka hor yimid inuu Biden sii tartamo, maxaa yeele waa nin da-ah, waa ninkii isku dhexyaacay, waa ninkii dhowr jeer hadallada qaladaadka badan laga helay, waa ninkii isagoo goob shira la joogo iska hordayey, waa ninkii lahaa xitaa anigoo ah haweenaydii ugu horreysay oo madow ah oo madaxweyne ku-xigeen u noqotay madaxweyne madow ah. Wuxuuna kala jeeday xilligii madaxweyne Obama isaga ayaa madaxweyne ku-xigeen ahaa, oo wuxuu rabay waxaan noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee caddaana ee nin madooba madaxweyne ku-xigeen u noqda. Maalmo kadibna waa tii hadallo kale uu lahaa, uu yidhi naagta madaxweyne ku-xigeenka io ah Trump ayuu yidhi. Yacni isku dhexyaac tiro badan ayaa ninkan laga haya, waa nin da-ah. Waa qodobka labaad ee sababta u ah madaxweyne Joe Biden inuu isaga haro doorashada madaxtinimo. Arrinta saddexaad waa waqtiga uu iscasilay, oo ah waqti lagu diyaarin karayo qofkii isaga bedeli lahaa, ugu yaraan dhibco yarba ha iska keeno. Iyo arrinta afraad ugu muhiimsan oo ah in dhaqaalihii ay xanibeen dadkii maalgelin jiray madaxweyne Joe Biden iyo guud ahaan xisbiga Dimuqraadiga. Falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha qayb kasta wixii ay ka yidhaahdaan Joe Biden iyo iscasilaadiisa barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Aad baad umahadsan tahay. Markaan aan eegno xogaga Xuutiyiinta ee dalka Yemen, waxa ay taagan yihiin weerarkii ka dhacay magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'iil ee aan diyaaradda daroonta u adeegsanay waa bilowga wejiga shanaad ee dagaalka aan kula jirno ciidanka iyo sidoo kale maamulka Sahyuuniyadda. Cabdimaalik al Xuuthi, hogaamiyaha ugu sarreeya Xuutiyiinta dalka Yemen, ayaa waxa uu shaaca uu ka qaaday diyaaraddii daroon ay ku weerareen magaalada Talaabiib inay bilow ay u tahay wejiga shanaad ee dagaalkooda. Arrintan waxay imaanaysaa maalin un kadib markii ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen magaalada Xudayda, duqeymahaas oo la sheegay in looga jawaabayo wixii ka dhacay Talaabiib. Cabdimaalik al Xuuthi waxauu sheegay in marnaba aysan joojin doonin garab istaagga dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ay garab taagan yihiin. Waxaa kaloo uu sheegay in noocyo cusub oo hub ah ay kusoo biiri doonaan furumaha dagaalka si waajibaadka loo guto, siduu hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay in isticmaalkii diyaaradda Yava ama Java ay ahaydba nooca cusub ay kusoo biiriyeen furumaha dagaalka, maxaa yeeley diyaaraddaasi wadda cusub ayay isticmaashay, kadibna raadeerkii ayay ka dhuumatay, waxaanay ku qaraxday bartamaha magaalada Talaabiib, iyadoo dulmartay dhinaca iyo Suudaan iyo Libiya iyo wadamada dulmartay, kadibna dhinaca kale badda Mediterraneanka kasoo gashay kuna qaraxday magaalada Talaabiib. Wuxuu taagan yahay marka hub kale oo cusub ayaa kusoo biiri doona furumaha dagaalka oo Xuutiyiinta Yemen ay adeegsan doonaan. Tanina waa wejiga shanaad ee howlgallada ka dhanka ah ciidamada gumaystaha Israa'iil ee dhibaatada ku haya dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, waxaa la isweydiinayaa wixii xalay Yemen ka dhacay jiha intee la eg ayay u jeedin karayaan dhinaca iyo wadamada Bariga Dhexe. Bariga Dhexe wuu isla holci doonaa, sidaas waxaa yidhi wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil. Markii ugu horreysay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqaymo ka fuliyey Yemen, weliba waxay garaaceen magaalada Xudayda.
Goob shidaal lagu keydinaya, waxay burburiyeen xarumihii korontada laga dhalinayay iyo qaybo badan oo ka mid ah dekedda magaalada Xudeyda. Wasaaradda caafimaadka ee maamulka Ansaarullah ama Xuutiyiinta Yemen waxay sheegeen saddex ruux inay ku shahiideen duqayntaasi, 87 kalena ay ku dhaawacmeen. Saacaduhun kadib markii Israa'iil ay duqaysa magaalada Xudayda, Xuutiyiintu waxay shaacay ka qaadeen inay magaalada Umurashraash ama Ilaad ay weerareen oo dhanka badda casa. Israa'iilna waxay sheegtay inay ka hortageen gantaallo ka yimid dhinaca iyo Yemen, waxaana la adeegsaday nidaam difaaciidka loo yaqaano Het 3 oo midkiiba ugu yaraan $2 milyan uu ku fadhiya halkii gantaal oo gantaal kale lagu burburinayo. Falanqayaasha dhinaca militariga waxay qabaan wixii xalay ka dhacay dekedda magaalada Xudeyda inay fariin cad ay u tahay dowladaha Carabta iyo sidoo kale Iiraan. Waxaa kaloo falanqayaasha ay qabaan inay arrintaasi dhinaca kale ay u jihayn doonto dagaalka ka soconaya guud ahaan marinka Gaza, bariga dhexena ay albaab cusub ay u furtay. Tan iyo bishii Nofembar ee lasoo dhaafay, kooxda Ansaarullah ee garabka militari ee Xuutiyiinta Yemen waxay diyaarado drones ah, gantaallo iyo noocyada kale ee hubka ay ku bartilmaameysadeen maraakiib ganacsi iyo kuwo dagaal oo isticmaalaya biyaha badda cas. Maraakiibtaasi waxay keeneen inay quusaan laba markab oo kuwo waaweyn ah. Sidoo kale waxay keeneen inuu gebi ahaanba istaago marinkii mashquulka badnaa ee ganacsiga dunida qayb ka mid ah uu marayay ee ah kanaalka Suweys iyo sidoo kale Baabul Mandab. Sanadihii lasoo dhaafay, Xuutiyiinta Yemen waxay dagaal ay kula jireen Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga, sababtoo ah waxay dowladahaasi qayb ay ka ahaayeen isbahaysiga ka dhanka ah Xuutiyiinta ee dagaalka ka wada gudaha dalka Yemen. Xuutiyiinta Yemen marka la eego meel hoose ayay kasoo bilaabeen dagaalka hadda ay ku jiraan, ilaa ay soo gaareen heer ay iyagaba sheegteen inay farsameeyeen diyaaraddii ugu dambeysay ee lagu weeraray magaalada Talaabiib oo caasimadda Israa'iil ah. Israa'iil tallaabadii xalay ay qaaday waa bilowga khatarta weyn ee ah inuu dagaalkan ku baaho guud ahaan gobolka, sidoo kalena feejignaan ay galaan dowladaha Carabta. Xuutiyiinta Yemen waxay gacanta ay ku hayaan hub kale oo ka culus kuwii ay adeegsadeen maalmihii ugu dambeeyey. Waxay gacanta ku hayaan gantaale balastiiga oo Duufaan Al Aqsa loogu magacdaray. Waxay gacanta ku hayaan diyaarado drones ah oo Iiraan ugu deeqday, iyagana ay farsameeyeen. Waxay haystaan gantaalada cruiska iyo noocyada kala duwan ee hubka, waxaana laga baqayaa dagaalka inuu faraha ka baxo. Dhinaca kale, Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu, iyadoo la ogyahay inuu ku wajahan yahay magaalada Washington ee dalka Maraykanka, wuxuu maanta ku dhawaaqay in Khamiista soo socoto wafdi ka socda Israa'iil oo wadahadallada ku matalaya ay tegi doonaan magaalada Dowxa. Qoraal ka soo baxay xafiiska Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu ayaa arrintaasi lagu sheegay. Waxay arrintu ka dambeysay kadib markii wadahadal qoto dheer uu ka dhacay magaalada Talaabiib. Ilaa iyo 6 saacadood ayaa la sheegay in Netanyahu lagala hadlayay wafdigan inuu u diro magaalada Dooxa oo dalka Qatar ah. Waxaa lagala hadlayay go-aanada wafdiga ay qaadan karaan, heshiisyada ay soo saxiixi karaan, awoodda ay u leeyihiin inay iyaga go-aan ay qaataan iyo in loo madax banaaneeyo qodobada qaar marka lala wadaagay Ra-iisul Wasaare Netanyahu inay iyaga go-aan ka gaari karayaan. Wargeyska Yedioth Ahronoth wuxuu baahiyey macluumaadka ku saabsan Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu inuu wafdigan u sheegay in qodobada qaar ay saxiixi karaan, kuwo qaarna isaga ay la soo wadaagayaan. Washington ayuu booqasho ku tegi doonaa Netanyahu, waxaana Talaadada soo socota qorshuhu uu yahay inuu halkaas uu kula kulmo mas-uuliyiinta labada aqal ee dalka Maraykanka. Maxay kula tahay? Aragtidaada qaybta hoose ku reeb. Aad baad u mahadsan tahay. Falanqayntii guud ahaan ee qaybtan waa nagintaa. Mid lamid intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.